Qaadku marka laga yimaado mashaakilaadka kale ee ijtimaaciga ah ee nagu leeyahay, Dhakhtar Gaboosa si fiican uga hadlay saameynta uu ku yeelan kara gaar ahaan xanuunka. Niman qaadwalayaal oo arrintan ka hadlayeen sida aada qurux badan bay uga hadleenoo xukuumadda ayaanu ka warsuganaa bay yidhaahdeen. Annaga waxaan aragnaa xukuumaddu inay ku dhaliilan tahay, lagana yaabe inay cashuurta eegayaan, laakiin tiise cashuurta waxaa ka muhiimsan noloshii dadka ka muhiimsan.
Adigoo xogiyihii guud ee xisbiga Wadani baa tahay. Xisbiga Wadani isagu miyaanu lahayn howl maalmeed caadi ah? Miyaanu wacyigelin samayn karin? Ganacsatadii qaadka miyaanu kulan la qaadan karin? Culimadii iyo imamadii masaajidada miyaanu la shiri karin? Baabuurtii waqtigii ololaha samcadaha dhaadheer lagu rakibi jiray ee heesaha ololaha lagu ridi jiray maanta wacyigelin miyaanu adeegsan karin?
Wixii ay xukuumaddu ka gaabisay waa inaanu xukuumadda u sheegno, laakiin haddaanu isnaa
Colaad Ceelaf weyn ee soo noqnoqotay ee maalmihii ugu dambeeyeyna taagan, ka xisbi ahaan maxay tahay aragtidiina horta ku aadan?
Waxaa muuqato oo cad tamar darro iyo hoggaan xumo xukuumaddeena. Dhaliisha ugu culusna waxa weeyaan maanta madaxweynihii shalay buu ka hadlayo, baaq buu dira. Maanta madaxweynuhu qofkii baaq diri lahaa maaha, maalintii baaqna maaha. Waxa weeyaan arrintani waa masiibo soo noqnoqotay, waana arrin hogaaminta madaxweynaha run ahaantii ceeb weyn ku ah. Waa sababtaa madaxweynuhu inuu idhaahdo baaq baan diray oo masiibadaas ayna haysato, dhib ayna haysata, oo aad mooddo inuu u warbixinayo madaxweynaha lixaad ee isaga ka dambeeya maaha.
Xukuumaddu intaan ognahay dadaal badan bay samaysay, dhaqaalay gelisay, ciidan bay u dirtay, waxay adeegsatay intii ay islahayd oo idinka caawin karaysaayoo xal baa loo helaya colaadan. Xisbiga UCID laftiisu wuu tegey oo shirkii dee Somaliland ba joogta waa joogay. Wadani laguma arkaynu, kama muuqanaynin oo rool muuqdo oo xoogan kuma lahayn. Maxayd markaa taama la odhan karaa dhaliil baad ku leedihin?
Abtiwaal, mid baynu u baahanay inaynu fahanno.
Askartii ka tirsaneyd ciidanka Somaliland ee goostay ee Caara ka mid ahaa oo colaadan Ceelaf weyn ka farcamay, dhowr jeer baa laydinku dhaliila Wadani ahaan oo la yidhi Wadani baa dee maalgeliya. Haddii tuhunkaasi jiro, idinkuna ayadaan meeshii war ka kacay lahayn oo ayadaan goobtii tegaynin, miyaanay dee dhaliishu xooganayn?
Annagoo arrintaa annagu askarna lama shaqayno, askarna meel uma dirna, askarna meel nooma joogto, laakiin tiise dee warka suuqa inuu miiskan oo kala yimaado I think inaanay fiicnayn.
Xisbi mucaaradaad tihiin oo aaminsan doorashadii in laga boobay dabcan, taasaa loo aanaynayaa in jabhado aad taageertaan. Madaxweyne ku-xigeen, musharax madaxweyne ku-xigeenkiinu meel madale buu ka yidhi waxbay tarayaan waddanka jabhaduhu. Soo ma muuqato taasi inaad
Kaa guddoomiyuhu uu ka sheegay madaxtooyada isagoo jooga ee ah in doorashadii in arrintii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sida ugu dhaqsaa badan ugu suurtagalsan loo furo.
Xukuumaddu dhowr jeer bay tiri waan ka baxnay dagaalkii Tukaraq. Waxaa la xidhiidhisay dowladda federaalka oo waxay tiri sidaa awoodeed waan ka baxnay. Waxaa kaloo ay leedahay qodobadii lagu heshiiyey Ankara iyo Jabuuti dowladda federaalka may fulin. Taa beddelkeedana waxay bilaabday inay Somaliland ay dagaal la gasho. Maalintii sidaa ahaa wadanimuu lahayn waxaa inta layska ilaawo wada hadalladii hala galo. Ma kolka xukuumaddu tirahdo waan bilaabaynaa baad ku taageeraysaan, kolka ay tiraahdo ma gelaynana waad aamusaysaan?
De waxaan u malaynayaa waxaanad soo samaynin baadhitaan.
Dhaliil badan oo laydiin soo jeedinaya xilligii ololaha oo la aaminsan yahay in waxyaabaha idin qeyba ay ahayd waxa weeye Wadani wuxuu janjeera Soomaaliya oo midnimu inta badan aaminsan yahay. Si gaar adiga haddaan ku weydiiyo, waxa la yidhaahdaa intaan xogahan helayna ay sheegayaan inaad xidhiidh weyn la leedahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xidhiidhkaasi ma qaabka dee la rumaysan yahay ee qaraabadaaba mise waa xidhiidh kaloo siyaasadeed?
Artu Khadar Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya, waa nin aanu dee isnaqaano reer Hargeysa ahaa.
Dimuqraadiyadda markaan ka eegno xagga xorriyatul qowlka, xisbiyadu aragtidooda inay marka arrin taagantahay ka dhiibtaan, waxa la leeyahay dee meel xun bay maraysa. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha lasoo qaato adigoo ah xogayihii guud oo mas'uul sare ah oo mucaarad ah, afhayeenkii guud ee xisbiga Wadani, in laydin xidhay oo maalmo aad kusoo qaadateen dee xabsiga Mandheera. Arrintaasi ilaa hadda horta maxaad qorshee ka yeelateen? Ma in laydin sii daayay baad ku qanacdeen, mise dee waxbaa jiro, sharci baad baadhaysaanoo howlgal baad ku jirtaan?
Artu dee.